25 program oo kala duwan oo kala ah social, health, art iyo humanity.
Governance and leadership oo dhammaan hay'adaha maamulka iyo maareynta xukuumadaha ama public oo dhan qaabkii loo maareyn lahaa.
Waxaa kale oo ay fursad u helaan in ay kasii kordhisaan waxbarashadooda master levelka iminka aanu siino, oo ay qaarkood tegaan PhD programs.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Saheer, waxaan ahay directorka School of Graduate Study ee Jaamacadda Hargeysa. Iskuulka waxaa la aasaasay 2014-kii. Iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn ee ku yaala dalka gudihiisa ee bixiya masters programka. Ilaa hadda iskuulku wuxuu uu bixiyaa 25 program oo kala duwan oo kala ah social, health, art iyo humanity. Iskuulku programmadu bixiyo waxa weeyaan qaar iyaga gaar u ah oo iskuulka Jaamacadda Hargeysa gaar u ah iyo mid jointly oo bixiyaan jaamacadaha jaararkeena ah sida Ethiopia, Makale iyo Bahardar University. Iskuulku wuxuu uu leeyahay venue gaar u ah oo loogu talagalay masters programmesku inay ku dhigtaan. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay galaasyadiisu xitaa smart rooms, smart roomskaasoo haddii loo baahdo maqli muuqaal oo lagu bixin karayo galaasyada qaarkooda. Wuxuu leeyahay conference taasoo lagu qabto doodaha iyo wixii kale ee loo baahdo. Wuxuu leeyahay resource center oo ay yaalaan dhammaan theisisyadii hore ee ardaydii ka baxday ay qoreen. Iskuulka macalimiinta wax ka dhiga amba lecturerska wax ka dhiga dhammaantood waxay haystaan shahaadada loo yaqaano PhD da. Waxaanay leeyihiin heerarka academiga loo aqoonsan yahay sida assistant professor, associate professor iyo professors. Iskuulku wuxuu uu leeyahay macalimiin permanent ah iyo macalimiin iyaguna part time ahaan u bixiya lecturada. Ardayda dhigata iskuulka waxay ka shaqeeyaan goobo kala duwan sida international NGOska, dowladda, meelaha private-ka ah iyo xitaa dalka dibaddiisa ayay alumnigu ka shaqeeyaan qaar ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Axmed Faarax Iidle, Dr. Axmed Zaki baa la yidhahdaa. Iskuulkan postgraduate-ka Jaamacadda Hargeysa programyo badan buu bixiyaa, laakiin qaybaha aan isleeyahay maanta bal information yaro kooban aad ka bixisid waxaa ka mid ah waa qayb general management ah oo management guud ahaan laisku yidhahdo ama management science laisku dhahdo. Waxaa ka mid ah general managementkii, human resource managementkii, supply chain managementkii. Qaybahan haddaba ardaygu waxa uu marka uu ka dhammeeyo uu faa'iido badan ka helayaa inuu dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa NGO-yada localka ah uu oga shaqeeya qaybaha supply chainka iyo managementka guud. Waxaa kaloo uu qayb libaax le ka qaadan karaa oo si wanaagsan oga shaqeyn karaa in uu shaqooyin ka helo dhammaan businessyada caalamiga ah iyo businesska localka ah. Marka waa business oriented. Haddaad HR baad ku shaqaysan kartaa, human resource management baad ku shaqaysan kartaa, as a supply chain management baad ku shaqaysan kartaa, fursado fiican suuqa kaga heli kartaa. Waxaa kalood ugu shaqayn kartaa organizationada caalamiga ah ood supplier u noqon kartaa, human resource management aad u noqon kartaa, kuwa localka iyo kuwa caalamigaaba. Dhanka kale markaad u timaado social scienceska, koorsooyin aan bixino waxaa ka mid ah international relations and diplomacy, one of the most influential subject ah oo aad wax weyn oga faa'iideynayso dhammaan hay'adaha caalamiga oo dhan, xukuumadda, international organizationka sida IGAD oo kale, Qaramada Midoobay oo kale, aad ugu shaqayn karto as a international diplomat oo aad peacekeeping missionska aad ka shaqayn karto, muxuu ahaa, horumarinta, kor u qaadista human rightska aad ka shaqayn karto, advocate aad u noqon karto xuquuqda ciyaalka iyo haweenka. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu bartaa iyadana international diplomacyga oo ah nabadeynta iyo horumarinta caalamiga. Sidoo kale dalkeenu baahi badan iyadana uu u qabo international relationska oo iyaduna qayb ka mid ah baa jirta oo iyaduna la xidhiidha sida caalamku xidhiidhka ganacsi iyo xidhiidhka istaraatiijiyadeed iyo xidhiidhka siyaasadeed ee caalamiga loo sameeyo, oo weliba shirkadaha waaweyn ee caalamiguna ay qaataan, international organizationskuna ay qaataan, dowladuhuna ay ku shaqeeyaan, dalkeenuna uu baahi badan u qabo. Waxaa ka mid ah oo kale governance and leadership oo dhammaan hay'adaha maamulka iyo maareynta xukuumadaha ama public oo dhan qaabkii loo maareyn lahaa. Haddaad dowladaha hoose inaad ka shaqaysan rabto, haddaad dowladda dhexe inaad ka shaqaysan rabto, haddaad organizationada NGOska localka inaad ka shaqayso, NGOska caalamiga inaad ka shaqaysan haddaad rabto, qaybta admin and finance qaybahan aad ku baran doontaa sidii loo maamulo ee loo maareeyo public administrationka si loo maamulay. Development studieska iyaduna ka mid ah oo qaybaha horumarinta oo dhan ah. Wax alliyo wixii horumarin ah Ama horumarka dhaqaalaha ah, ama horumarka dowladnimada ah, ama horumarka programyada ah, ama horumarka teknolojiyadda ah, dhammaantood qaabka siyaasadda horumarinta loo dejiyo ayaad ku baran doontaa. Kaasina waxaad kaga heli doontaa shaqooyinka dhammaan hay'adaha ka shaqeeya horumarka, sida hay'adaha caalamiga ah, World Bankiga oo kale, IMF oo kale, hadduu beedankeeda leeyahay UNDP oo kale, iyo weliba organizationada localka sida dowladdu ay leedahay oo kale oo ka mid ah good governance oo kale. Dhammaantoodba waxa ay qayb libaaxda ka qaateen. Waxaa kaloo horumarinta ka samayn kartaa dhammaan hay'adaha waxbarashada dalka oo dhan, hadday tahay kuwa hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sareba, iyagana waxaa qaybahana lagu bartaa. Marka qaybahaasaan rabay inaan siiro kooban aan career orientationkeeda idiin sheegay, sidaad uga faa'iidaysan kartaan markaad jaamacadda ka baxdaan. You will be well equipped in lagugu qalabeeyo aqoon aad ku shaqaysan karto oo aad kalsoonidaada kor ugu soo qaadi karto oo aad xirfadaada ugu shaqo tagi karto suuqa localka ah iyo suuqa caalamiga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Faysal Nuux Cali. Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Hargeysa, qeybteeda School of Graduate Studies. Halkan waxaanu ku bixinaa culumta sayniska, gaar ahaan culumta sayniska caafimaadka. Waxaana ka mid ah culumtaanu bixino saddex qaybood oo kale ah public health in epidemiology, public health in nutrition iyo masters of reproductive health. Culumtan iminka aanu bixino, ardayda ka qalin jebisay waxyaabaha ay ka shaqeeyaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah wasaaradaha caafimaadka, goobaha kale ee caafimaadka guud. Waxaa kaloo ay ka shaqeeyaan dowladaha hoose, ay inta badan ka shaqeeyaan barnaamijyada ka hortagga xanuunada iyo la tacaalista xanuunada. Meelaha kale ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah hay'adaha aan dowliga ahayn, NGO-yada ay ka mid yihiin UNICEF, WHO iyo hay'adka kale ee caafimaadka ka shaqeeya ay ku jiraan local NGOs. Waxaa kale oo ay fursad u helaan in ay ka sii kordhisaan waxbarashadooda master levelka iminka aanu siino, oo ay qaarkood tagaan PhD programs, islamarkaana ay ka mid noqon karaan academic institutionska. Qaar ka mid ah ardaydaasi academic institutions programmeskooda ama academic careerkooda kor u qaaday oo la shaqeeya qaarkoodna jaamacadaha kala duwan, oo ay ka mid tahay xataa Jaamacadda Hargeysa, oo ardaydii naga aflaxday qaarkood ay haddana la shaqeeyaan iyaga oo arday PhD ah ayaa jira. Fursado badan oo intaa ka sii badanna way ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah institutionada kale ee ay ka mid yihiin kuwa allianceska caafimaadka iyo professionalska caafimaadka ay ka shaqeeyaan, quality controlka iyo kuwa la halmaala. Soo dhowaada cid kasta oo danaynaysa inay ka mid noqoto bahda wax ka baranaysa Jaamacadda Hargeysa oo u baahan inay dhamaystaan diyaariyaan culumta caafimaadka, gaar ahaan public health, reproductive health iyo kuwa la halmaala. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo idinku bishaareynayna inaan bilaabayno barnaamijyo cusub oo Master of Health and Health Sciences ah oo kala duwan academic yearka 2025 2026, kaasoo hadda aynu gacanta ku hayno curriculumyadooda iyo diyaarinta barnaamijyadaasi soo saaristooda. Marka ku soo dhowaada School of Graduate Studies ee Hargeysa University.